Iyo gorba howlugube gabayada barhkood maanan rabin gola ka bankoode, wuxuunbaa gadaal igu celin kan guntoo xidha ee sow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiine. Warsow gubay inaan furo fu'aadi magayaysiinin, ha yeeshee gadaafaa jiriyo guuldarriyo hooge. Waxaa gobolla qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheene. Nimankii garaadada ahaa gada wanaagiye gunnimay ka doorteen magacii geedsanka ahaayeen. Gunnimay ka doorteen magacii geedsanka ahay. Geesigay ku dhaadani jireen gebiga Daaroodba. Geeridii halyaygii intii guya laga qaatay, markii uu tolkii gaabsaday u gilgi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha iga muuqata, anoon magaciina soo koobayn. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan barlifekan usoo galay marka koowaad inaan u tacsiyeeyo ninkii maanta lagu toogtay Hargeysa, Farxaan, oo aan u malaynayo 4-tii December ee bishii hore inaan halkan kaga hadlay, si fiicanna aan kaga hadlay, macnaha si fiicanna aan kaga hadlay wixii loo haystay iyo videogiisi uu soo duubay. Aad baa uga tacsiyanaya horta ninkaas. Waxaan leeyahay Ilaahay caruurtaadii iyo islaantaadii iyo hooyadaaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, Allaha ka siiyaan leeyahay. Waalidkii ku dhalay iyo caruurtaad ka tagtay labadaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyaan leeyahay ayagaan leeyahay. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ku siiyo. Haddii aad dulmi adduunkaa dulmi lagaaga galay, u malayn mayo Ilaahay inuu kuu daraanayo kugu raacaye. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay hoy fiican aakhiraha kaa dejiyo. Saddex jeerba waa lagu dulmiyey. Labo haddaad wax dishay, laba jeeraa lagu dulmiyey, laba jeeraa dulmanta haddaad wax dishay. Haddii aad wax dilinna, saddex jeeraa dulmanta. Ilaahay baa horta xaqiiqada og, laakiin haddii aad markii koowaad 10 sano adoo haddaad dishay, xataa wa 10 sano xariga, 10 sano inta soo leefay, saakana toogasho lagu xukumay. Waxaan u malaynayaa qofka adduunka meelaha caalamka qofka wax dilaabaa 10 sano iyo ciqaabtiisu noqotaa, iyo kaba yar iyo 6 sano wax lamida bay noqotaa ciqaabtiisu. Waxaan leeyahay horta maroo Ilaahay horta marka koowaad waa dulmanayado, markii Ilaahay Dhulbahanta kaa dhigay baa horta dulmi Ilahay kugu talagalay inaad victim noqotid Ilahay kugu talagal. Alla ya raxmaan ku leeyahay, adigu eed kuma liitaa. Mar kalena dulmi baa lagaa galay oo Muuse Biixi markii lagu dhiibo, tolkaa Muuse Biixi kuu dhiibe, adiga markaasna dulmi baad sababsatay oo Ilaahay Muuse Biixi gacantiisa dulmi baa Ilahay kaaga geli. Isku soo duduub waxaas oo dhan. Reerka Dhulbahante la yihahda caawa waa la hadlaya, Dhulbahante waa la hadlaya. Ninkaasi teg ducuna iga mudan yahay, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Intii xoogaalkeeya, xoogaalkay intii ah oo halka arrintiisa aan social mediaha ka arkay oo arrintaas aan galay oo aan tollaayay idhi oo aan ka qayliyey, dad badan waa ila soo xidhiireen, madax iyo majaba leh. Hawshiisa waa galay. Haddii Alla kuu roon yahay, tolkii dad ka mida waa iswacnay. Waxaan kala kulmayna Ilaahay waa ogaa. Waxaan kala kulmay qaybtood aflagaado iyo caybaan kala kulmay iyo dhabayacoy goraa maga naga bixin jidheen. Rag leh waa raggii dad ugu sokeeyey. Waxa ay soo wacay habeenkii halka 4-tii December aan umaynayo, rag baa ay soo wacay markii gabaygii halka aan kasii daayey, Daarood ay xaaladdu maraysay. Rag baa i soo wacay, igala hadlay, mas-uuliyiina oo Soomaaliya mas-uuliyiinka ah oo aan hadda magacaabayn. Waxaa la yidhi: "War xoola waa haynaa, waa tan xoola, waa tan annagaa haynoo bixinayna ee cidaan kala xiriirno bal lagu xir." Oo Ilahay iga sarreeya, Ilahay maqlaya. Rag baa niman baa wacay Dhulbahantaay oo nimanba igu xidhe, kuwa reer Hagar iyo kuwa Bahrarsame intaba waa la hadla. Bahrarsame af fiican awalba kama sugayn, khayrna kama sugayn. Nimankii uu ka dhashay reer Hagar waxay caayay iyo wax ay afjigay bay noqotay. Farahan ka qaada, halkaasaan kaga haray anugu. Ilaahay wuxuu idmay maanta in aan markaan toosay aan arkay tacsidii ninkii aan maalinta habeenkii ka hadlayay, ragna igu aflagaadeynaya, raggaas igu aflagaadeynaya ahaayeen. Anugu ninkaas Daaroodkaas oola sinaa magaca Daarood Iyo Soomaalinimada iyo dhalinyaronimadaas ay danqinaysay, hantina kama rabin, xoolana ima hayn jiirna, macnaha wax aan ummadaas aysan ka dhexaynna nagama dhexayn. Raggii tolka ugu sokeeyey oo ilmi adeertii laxmi ay ahaayeen, aniga maalinta ay aflagaadeynayey, maanta tacsi bay qorayeen, tacsi bay maanta qorayeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun bay qorayeen, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta ninkaas maalin buu hiil u baahnaa, maanta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun uma baahna, cidna ducaa uma baahna. Hadduu horta wax dilayna, anigu waxaan aaminsanaa inuu xataa wax dilay baan aaminsanaa, sababtoo ah dee inta social media soo fadhiistay iyo wartalow magtaga bixi, magtaga bixi markaan leeyahay, markaa wuu dhihi kara wartalow dulmi aan xorna iga sii daayey. Marka inuu wax dilaan waa aaminsanaa, kaba soo qaad inuu wax dilay. Baharar Same iyo Dhulbahantaha kale iyo reer Hagarbacaawa waa la hadlaya. Horta Baharar Same waxaan leeyahay, horta Baharar Same nasabad leh. Anigu Baharar Same horta Dhulbahanta reerka aan ka aqaana keliya, run baan idiin sheegaya, Dhulbahanta reerkaan ka aqaana waa Baharar Same. Waa nimanka hawdka wada deganahay wey, si fiican baan isu naqaana, dadnimana waa aqaana, degaan ahaana waa aqaana. Reer ka liitaahay Dhulbahanta kama dhalan. Dhulbahanta oo dhan baa isdhaamine, reer kasii liitaa ma jiraan. Waa reer tolkood u xoogle, waa reer tolkood u xoogle wey, waa reer nasabadoodu tahay inay nin tolkooda xagxagtaan. Dhulbahante Bahararsame inta Habar Jecladaas u sokayso hadda waagi dhawaad halkaa xabad ka dhacayeen, inta nin laga dilay xisaab male. Wiilkaa miskiinka ay kusoo gariirayeen haddeer, tollaaya yidhi, magaca Daarood yidhi, war yaa miidiya yidhi, war bixiya yidhi, 10-ka sano u xirnaa, nasabad ay ku sii daayaan waa yeelan waaye. Dhulbahantaha kale nasabad uga dabqada waa yeelan waaye. Ree Hagar ku dhashay nasabad ay uga dhiidhiyaan waa yeelan waaye. Horta Dhulbahante waa basal. Dhulbahante, anu hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay, Dhulbahante waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xaboo basaloo quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay, waa basal quruntay oo Daarood ku dhex jidha wey. Ayadaana qurun ugu filan, qurun basashaasa ugu filan. Run baan idiin sheegayaa, qurun basashaasa ugu filan. Gabar calaacala social media tagan calaacalays oo le walaalkay, walaalkay i hor taagan baa la ikufsado, mid le warmag baa laga bixin waaye, mid le hoogadoo ba'ay. Intaba Daarood marka reerkaasaa lagu taga, reerkaasaa lagu taga. Cid kale arki maysi, cid kale arki maysi. U malayn mayo Daarood maanta markii qabiilka Daarood la yihahdo, Ciise Daarood baa ugu yar. Ciise Daarood waa 15 nin, waa saddex habrood inay yihiin. Waa Ciise Daarood reerka la yihahdo waa 15 nin iyo saddex habrood. Ilaahayga Ciise noloshayda ma arag gabar Ciise Daarood oo calaacalays iyo wiil Ciise Daarood oo calaacalay. Waa markii Daarood la yihahdo waa duud. Ciise waa ina Daarood, ayagoo dhan ba waa 15 qof oo niman ah iyo saddex naagood wey, waa 18-ka qof wey. Anu qof baan ka arkay weliga qof Ciise Daarood oo soconaya noloshayda ma arag. Qof Ciise Daarood oo dulman oo qaylinaya oo le waa victim baan ahay, waa la dulmiya isagoo le, noloshayda ma arag. Sababtoo intaa kale uu geeskooda ku daaqaya, han buu leeyahay ummadda ku hormaro, sida Daaroodka waaweyn buu u soconaya. Inta Daarood oo dhulkaa fiirisaan waa sida xaqiiqda. Wallaahi suma wallahi, run baan idiin sheegayaa. Dhulbahante horta, Dhulbahante waxaan le waa gumowde, waa gumowdeen. Wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn. Meeshuu 1930-kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirna iyo garnaagooda gashaantada sidaan guur isugaya, waa la yaabaynaa. Waxa soo socduu ogaa, markaasna xaaladda ku bilaabata. Gun baan ahay, gan baan xirna iyo garnaagooda gashaantada sideeda baan guur isugaya, aniga iyo haweenka loo galman waa gudboonna oo Ilahay ga sarreeyaa baan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, xag Allana wax uma yaalaan, xag bini aadanna wax uma yaalaan. Dhiiqay dhex taagan yihiin, waa dhiiqo. Saaka markaad qof Dhulbahantaa wacdid, dadka haddaad caawataa war saas nasabnimo maaha, war xaaladda ka daa, anugu ummadda igu sokeeya. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, bal emes garee ninka anigu aan wacay oo ninkayna adeerkii laxmiya uu social media taagan yahay leeyahay mag baa lee haystaa, tollaaya Daarooda uu leeyahay, tollaaya Daarooda mag baa lee haystaa uu leeyahay, oo anigii caayo dhabayo mag baa naga bixin jidhay ile qodhiin iyo xeradii iyo xiintii. Ma nasabnimaa taas? Ma qofnimaa taas? Ma damiir buu leeyahay waxaas? Anuu ii jeedaa uma jeedo wiilkaa la dhashay ee Mandheera, wiilka Isaaq dacaska madax kaga dhacay uma jeedo. Wiilka Mandheera ku xiran ee ay jeelka Isaaq ahi dacaska madax kaga dhacayo uma jeedo. Anigaa idhi war mag baan kaa bixinaya, war xaggee wax ugu soo hagaaga buiga, anuu ii jeeda. Anaa waxaan la ahay cadow la ah. Horta gabdhaha meel kasta, gabar kastoo Dhulbahantaa meela joogto waa u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Daaroodka kalena idin hagray oo wuxuu idiin qabaa dad balaayo, rag inaad leedihiin balaayo, meel idiin tiirsan inaad leedihiin buu qabaa, oo waa idin dayacay. Annaguna.
Oo nasaba macnaha hadda annaga laftigeego nasabadii baan bannaan ka marnay oo niman dayacmo oo dhintay oo Ilaahay dallagay. Waa duul Ilaahay dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay. Waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay oo Ilahay ga sarreeya. Dubbihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Gabar kastoo Dhulbahantaa asay baa u saaran, baroor baa u taalla, hoog iyo ba baa u yaalla, dulmi iyo fictan baa u yaalla. Bal dayac ma haysto, dhul la-aan ma haysto, hub la-aan ma hayso, rag la-aan ma hayso. Intaasi ciiddaasi tala leegi. Haddana waa dulmanyi, haddana waa dulmanyi. Waxaan leeyahay Ilaahay usoo barya wiilkaas, wiilkaas Ilaahay usoo barya. Ciyaalkiisana waxaa la taro. Maanta wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Ciyaalkiisana bal wax tara. Kaftanna uma furna. Xataa waxaan aaminsanahay maanta hadday damiir leeyihiin reer ku dhashay inaan maanta kaftan u furnay. Nolosha maqal oo ma dheegan oo xataa maqaalo kuma maqal qof yaa Daarooday magay bixiya, magay bixiye. Daarood waxaan leeyahay si kasta ha ahaato, anoo og xaaladda rasmiga ah, anoo og mas-uuliyiintii anigay soo wacyaa lacagtii waa tan ayaan siinaa, haddana saasay tahay ceeb nagagama harin, ceeb nagagama harin. Inta qof Dhulbahanta ay halkaa taagan yahay oo dulman yaho madaxa dacas lagala dhacayo, wallaahi baan ceeb kaa harayn. Qof kastoo Dhulbahantaayo, wallahi ceeb kaa harayn. Inta qof Dhulbahantaa madaxa dacas lagala dhacayo oo uu Daarood kula sheeganayo oo wiiq wiiqayo ku hayo oo uu leeyahay halkaana gabar u kufsaday, wallaahi baan ceeb kaa harayn. Waa ceeb magaca Daarood haysata, waa ceeb ummadoo dhan haysata, waa ceeb Soomaali haysata. Soomaaliya Soomaaliya ceeb ma wadaagtee. Waa ceeb Daarood haysata, waa ceeb Harti haysata, waa ceeb Kablala haysata, waa ceeb ummadoo dhan haysata wey. Geyigaa Daarood iyo qoomiyada Daarood ceeb haysata wey. Aad baan uga xumaa wiilkaan maanta hadal ka tegey. Fiicnaan lahayda inuu aamusan yahay, fiicnaan lahayda nin tollaa hadla, fiicnaan lahayda inuu aamusan yahay. Maanta waxba igama dhimin haddii odhan nin intaas isagoo aamusan u dhiman lahaa, wallahi waxba maanta kama soo qaadeen. Ee social mediaha magaca yaalla ee yaa Daaroodey, ee Cagjarow, Danayow, Madoobow, Farmaajow, aad baan aga xuma, aad baan aga xumahay. Waa wax laga yaqsado wey. Ninkaas waxaan leeyahay Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, Ilaahay tan meel karoon ha geeyo. Adduunka waa ku dulmanaa, 10 jeer oo adduunka ku dulmanaa, hal mar kuma dulmanayn. Asagoo Ilaahay Dhulbahanta ka dhigay waa adduun ku dulmanaa. Asagoo Ilaahay Isaaq gacanta u gashay waa adduun ku dulmanaa. Asagoo xabsi 10 sano lagu haystay waa adduun ku dulmanaa. Ilaahay maanta tan mid dhaanta tuu ku jiray maanta tanaa dhaanta, tuu ku jiray maanta tanaa dhaanta. Inuu maanta dhintay yahay nin dhintay oo marxuuma oo qof allaale qof ka soo horbaxay magac u ducaynayo. Baharar Samaan waxaan leeyahay, Baharar Samaan gooni oo la hadlaya, Baharar Samaan waxaan leeyahay, war waxaa sheegataan garaadina tihiin, garaadada Dhulbahantay in adigu tihiin baa sheegataa, laakiin qaabkaa u soconaysaa, qaabkaa u soconaysaa iyo magacaa sheeganaysaa leeyahay garaadka Dhulbahantaanna waa kala dheer yihiin, waa kala dheer yihiin, wallahi waa kala dheer yihiin, oo billahi waa kala dheer yihiin, oo tallahi waa kala dheer yihiin. Sida waxaa u soconaysaan, sida midgahaad u soconaysaan, sida midgaha baad u soconaysaan. Dhabaq dhabaq madaysaan. Shalay baa ugu soo, shalay baan daawanaynay idinkaya qayaad inta gaadeen niman ilma adeertiin oo tolkiina 40 iyo 50 meyda one day ah baan daawanayn. Waa qayaad oo afar jeer kusoo laba jibaarbi ka dhaa. Doraad baan daawanaynay wixii aad Dhulbahantaha kalaasa ugu meeraysataan, Dhulbahantahaas iyo tolkaas iyo Majeerteenkaas saa iskugu meeraysataan. Cadow kale ma aadin. War nasabad haddaad leedihiin, war nasabad haddaad leedihiin, maanta waa gumowdeen. Laba jeerba waa gumowdeen, saddex jeeraad gumowdeen. Wiilkaas kaba soo qaada inuu ka dilay, halkaasuu ku xirnaa, 10 sanuu soo leefay, xabsi buu kusoo dhamaystay noloshiisa haafkeed, rubac buu soo liqay. War nasabnimo haddaad leedihiin ama aad garaada sheeganaysaan ama aad sadana sheeganaysaan, ma la idinka waayo qof yidhaahda war ninkaa intaasuu xirnaaye, tolna maanta isagaa noo xige, iska sii daaye. Taasi waa taa. Tan kale, nasabnimo haddaad leedihiin, haddii aaba tooganaysaan, aad nasab baa qancay, aad bidde biduhuna waa isdhaamaaye, bidda roon aad tihiin, ma awoodi weydeen inta soo kaxaysataan bal inaad wadamadiina Laascaanay meelaha ku toogataan, ama aad dadka kale xaajada noo keena tirahdaa? Marka Muuse Bix idiin tooganayo, Muuse Bix markuu idiin tooganayo, ma soo kaxaysan weyda? Meelaha ma ku toogan weyde? Aqligaa waa yeelan weyde, waa yeelan weyde. Saasaad waxa tolka dhexdiisa ugu wareegtaa. Nasabad kale ma lihidi, caqli kale ma lihidi, damiir kale ma lihidi. Basal baa tihiin ku dhex jidha. Basalu waas dhaamaan Dhulbahanta o dhan baa basal Daarood ku dhex jidhaa. Idinkuna waxaa tihiin basal yaanyo baktiday oo Dhulbahanta kusii dhex jidhaa tihiin, yaanyo baktiday oo Dhulbahanta kusii dhex jidhaa tihiin.
Dhulbahanta markuu basal yahay Daarood ku dhex jira, idinkuna yaanyaa tihiin baktiday oo kusii dhex jira Dhulbahanta. Reer Hagar waxaan leeyahay, reerkii wiilkaasi ka dhintay waxaan leeyahay, horta waa dayacday ninkaas. Maalin buu tolnimo u baahnaa, nasabnimo u baahnaa, magaciinu magac ku ahaan lahaa. Maanta horta ninkaas keliya carruurtiisu ma ceebaysne, reerkaas oo dhan baa ceebaysan, reerkaas oo dhan baa ceebaysan. Reer waana taariikhda markii u horreysay oo nin reer hebel oo la garanayo in hebel hebel baan ahay inta soo istaagay social media ama clip soo duubay iyo wardaaroodey mag ha laga bixiyo. Mag waa nin magti, waa nin magti. Habeen baa lagu casheeya, habeen baa lagu casheeya. Ilahay baan ku dhaartay, waa 15,000 ilaa 18,000 ilaa 11,000. Midda la bunbuniya $18,000. Habeen baa lagu qadeeya. Horta nasabnimo haddaad leedihiin lagama wada hadleen oo waxaad dhihi lahaydeen mag soo maaha. Siiba Bahar Rasmaan aqaana, Bahar Rasame mag ma diido. Bahar Rasame annagaa isnaqaan, mag ma diido. Qofkii ku yidhaha Bahar Rasame mag diiday, nahaab nahaab dhalay weeye. Nin iga badiyaa Bahar Rasame ma jiro, nin iga badiyaa Bahar Rasame ma jiro. Wallaahi suma wallaahi, nin kastoo qabiil yaqaan waa garanayaa qofkaan ahay. Bahar Rasame nin iga badiyaa ma jiro. Haddaad maanta 10 nin ka disho tiraahayd intaanaan wadaa, keen inta kaleo nagu soo darba dhahaan keen, halka ayagoo sii gelinaya xataa gorgortan kama galaan, halka ayagoo sii gelinaya dhahaan keen intaan inta kale nagu soo dar. Marka waaba hubaa Bahar Rasameynaysa mag diideene. Haddaa xataa 1000 u keentaa inta jeebka sii gelayaan bay dhihi lahaayeen bal sagaalkan kusoo dare. Horta nasabnimo idinkuna haddaad leedihiin wiilkaa ma dayacdeen. 9 sanana 10 sanana ma haysteen Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Cigaal, saddex madaxweyne oo Somaliland meesha ugu dagay oo ka tegay ugu dagay, Isaaq baa isu dhiibayay. Wax aada looga xumaado, wax aada looga xumaado. War waxaan leeyahay warya dhammaantiis Dhulbahante intaan wax u sheegi kara u sheegayo, hadal qaadan mahaye, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansane. Waxaan leeyahay waxba badasha qorato warkooda igu daalinmaya. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale waxaan leeyahay iyo dadkii ziciimiinta ahaayoo ninkaa ka naxayo tolmada oga baxayo aan is garanayno magacaabi maye, nin kastow ciyaalkiisa, ninkaa carruurtiisa hala raadiyo. Waxaad haysaan wax u tara, guryo u dhisa. Haddii aad Laascaano iyo waddanka ka kaxayn kadhaan oo meel u arag dhaanta geyn kadhaanna geeyo kaxeeya. Arrintaas aan samayno gooni baan ummadda waa soo wada xiriiri doonaa insha Allah. Waana dadkii wax ururinayay iyo waxaas oo dhan qaybtood waa wada hadalnaa. Bal dib aan soo wacno carruurtaas sidii meesha loo kaxayn lahaa. Arag xumadeeda aan galno. Waa wax cawaaqib xumaa, waa wax aan la sii daawan karin. Ilmahaasi bal adigu bal ilmahaasi meesha kusoo korayo, bay-adu la joogo, kuwi kay wada hadlaan buu dhahayo naga tagna Allah ku dhalay, aabaha baa shalay loo qaaraamanayay, aabaha baa wax magta ka bixiya inta la waaya la dile. Ilmahaasi muxuu ku noolaanaya? Muxuu ku noolaanaya? Qabiil ilmahaasi ree hebel buu sheeganayaae la yidhi Soomaaliyana waa garanaysaan ree hebel waxay ka tahay. La yidhi ilmahaan la yidhi aabaha baa mag inta laga bixin waaye la dilay. Muxuu ku noolaanaya? Nolol ma jidho, nolol ma jidho. Inay caawa aan ka baqaya xarig, inay isdilaan ka baqaya xarig, inay isdilaan baan ka baqaya. Waxaan leeyahay carruurtaa laga warqabo, carruurtaa laga warqabo aan leeyahay. Dhulbahanta waxaan leeyahay war Daaroodka kalow ama tacsi dhigta, inta tacsi dhigataan, tacsi inta isu tagtaan oo shir la qabto, tacsi la dhigo, Dhulbahanta Alla yaa raxam dhaha oo ka samra, ama Ilaahay nacladiida ku ridi haddaad dhaantaan. Ordo waxaas inta yaacdaan soo qabsadoo xabsi weyn oo Dhulbahanta lagu guri karo keena, xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta samaysaan meel ku guro, ku biila, ku biila ceebtooda. Intaas sameeya, intaasa maanta idin eeg, wax kale idima eka. Daaroodka kalaan la ballamaya, war xabsi weyn ama samaysta, waa awoodaan, waa samayn kardhaan. Jeel Ogaadeen baa jira, jeel Ogaadeen Dhulbahanta Ogaadeen waa ka yaryihi. Cabdi Iley jeel Ogaadeen buu samaysta. Waa jeelkii laftigiisa noo day aan sii habayno oo Dhulbahantaan ku gurno. Wax dhaamaanu garan mayo oo meesha ha lagu biilo, ha lagu hayo. Ilaan doqontaada waalanaya, sacsacaaga iyo kan doqonkaaga meel baa lagu xirtaa, waa la xirtaa, ummadda waa laga qabirtaa, waana la xirtaa si aan ummadda kugu caayin. Waa la xirtaa, meel baa inta silsilad lagu xiro baliyaa guriga joog. 100 doqon baan garanaya magaalooyinka Soomaaliya joogayo reer hooyadii aabihii xiranayaan, baal ku xirtaan. Hadduu doqonku wax dilayn lugtaa laga xirtaa, meel baa lagu xirtaa. Hadduuse macnaha doqon waanan yahay ummadda ku dhacay. Marka waxaan leeyahay waa doqomo kuwaasi. Adeerayaalow, jeel Ogaadeen waa ku guri kadhaana ku gurta, ama asagoo kala dhista, ama jeelkii hadda Ogaadeenka laga sii daaye, jeelkaa laftigiisa noo fura oo nagu gura, Dhulbahanta o dhan nagu gura, aan ku biilnay. Ilan ceebtu targay baa taagan. Maalin kasta ceeb baa soo taagan, maalin kasta ceeb baa taagan, maalin kasta waxaa yaalla hoog iyo ba, maalin kasta waxaa yaalla gabar la kufsaday, maalin ninkiiba daabanaya, kii kale ag taagan, mid baa nin adeerka dilaya. Waxaan ayagaa saas kugu meeraysanaya.
Cadowgu ma arkaan, dacaska madaxa iga dhacaya ma arkaan, tubaakada muxuu ahaa baasha lagu tufaya ma arkaan. War Ilaahay baan leenahay, waxaa samaysaan naga daa wicitaanka oo qodobka ku dhacday. Ilaahay baan leenahay, waxaa samaysaan nimanka Daaroodoo tashada. Ceeb maanta intaan kugu filan, ceebaha soo socdaa ka daran, ceebaha soo socda baa ka daran. Dhulbahanta waa basal quruntay, idinkoo dhanna waa idin qurminayaa oo Ilaahay iga sarreeya inaan qof Daarooda maanta kaftami karin, inaan qof Kablalaxa kaftami karin, inaan qof Hartiya kaftami karin. War dib baa laiskugu laabto. War dhaqan iyo isimaan lahayna isimow dib iskugu laabto. Waxaa dhacay waad aragteen, idinkama qarsoona. Intaa dhaafin mahayo, kusii fogaan mayo. Waa tolkay Ilaahay sida ogolo, Ilaahay bahdilay, kusii fogaan mayo. Waxaan leeyahay wiilkaa caruurtu ka tegey iyo islaantu ka tegey ha la gacan qabto, sida meesha looga rari lahaana ha la sameeyo, waxna ha loo qabto. Waxay ku ilaawi karaa meeshaasna tolkaa ummadaas dadkaa basashaa quruntay ku dhex jiraan ha laga dhex saaro oo ummadaha xalaasha ha loo geeyo. Intaasaan leeyahay. Caawa waa nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed ama beesha Daarood. Caawa koofiyadda saliid baa, saliid koofiyadda waa iga qoyan tahay, macaa koofiyadda shaalkuba caawa waa iga qoyan yihiin. Aad baan idin salaamaya. Ilahay ninkaa u naxariistaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.